Munaasabadda wanqalka degmada cusub ee Cali Xaydh ee ka tirsan gobolka Awdal oo 92 kilomitir kaga beegan xagga bariga magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Magacaabidda degmadan ayaa timid sanadkii hore ee 2017-kii, taasi ay magacowday xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee xisbiga talada hayay ee Kulmiye. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Awdal, madax dhaqameedyo, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kala duwan iyo marti sharaf kala duwan dhaqameed, cuqaal, mas-uuliyiinta ka kala socday degmooyinka Baki, Lughaya iyo Boorama ayaa iyagu ka hadlay oo soo dhaweeyey wanqalka degmada cusub. Waxaana
Waxa weeyaan horta waxaa la yidhi ninaan ninkii dee mutaysta aan u mahadniq dadkaan u mahadnaq Ilaahayna uma mahadnaqaa la yidhi. Degmadan anu waxaan ka mid ahay dadka u habeen seexday ee u dib jiray ee albeerka u seexday ee dib ugu noqday ee haddana ku noqday ayaan ka mid ahaa. Waxa weeyaan rag baa hawshaa ila galay, saraakiisha reerka reeraha ee reer Cali Xaydh ee Hargeysa joogta waannu mahadnaqannaa, dawladdii waannu mahadnaqannaa hore maaragtaa Kulmiye. Dawladdu waxaan doonaynaa intii awooddeedaa tii hore way ku mahadsan tahay, waajibkeegiina way ka soo baxday. Hadday nala dhisi lahaydna wakhtigii baa ku simi waayey, ta dambana tii horuunbaa dhashoo dee waa isla Kulmiyuun. Inay nala dhisto, inay nala dhisto intii awooda inay nala dhisto.
Waa dad fiican baa tihiin. Midna ballan baan inigu qaadayaa un anigu inigu ognahay, annagu haddaan salaadiinnahay inigu ognahay. Dawladda Somaliland Cali Xaydh way waxan weyn tahay. Waxaan aad iyo aad qabaa inay dawladdu dhulka ay wax ka qabanayso kow ka tahay baan qabaa anigu.
Maanta xafladda aan joognaay waa degmadii. Degmo waa ilmo yaroo dhashay weeyi. Sida ilmaha xabka looga duugo waa in looga duugo degmada.
Degmooyinka laga baxshay gobolka Awdal waxay ku taallaa horta meel istaraatiijiyad aad u fiican. Magaceeguna waa Cali Xaydh. Cali Xaydh waxaa loo yaqaanaa meel xaydhi ku aasan tahay.
Waxaa loo baahan yahay oon ree Cali Xaydh leehay, waar maskabka laynii siiyey ciyaar maahe, ha iskaga ciyaarine, hagaajistoo dhan uga soo wada jeestoo.
Walaalayaal, waxa weeyi waa inaan isku samirnaa, waa inaan maxaanku idhahdaa istaakulaynaa, waa inaan maxaanku idhahdaa wax wada qabsannaa.
Sannadka soo socda in maynan badan laga furi doono, dhaqaalaha wax ka tari doonto, dhaqaale iyo maxaanku dhahdaa iyo deegaankuwa ay aad iyo aad uga faa'iidi doonaan. Hambalyada darteed umaan uga soo qayb gallay insha.
Weeyaan waxa weeye laba Cali Xaydh waxaa madaxdana siisay, degmadeennu ansixisay. Waxaan leenahay halkaa kaga hadhine wixii degmadu lahayd in la noo soo dhammaystiro.
Ree Cali Xaydhna waxaan leeyahay, waa ree Cali Xaydhow, waxaa laydiin keenay horumar baa laydiin keenay, degmaa laydiin keenay. Degmadu waxay keentaa iyo dowladnimadu horumar bay keentaa.
Garabka haweenka oo dumarkaygii iyo garabkaygii i garab taagan yihiin. Dhammaan degmada waanu hambalyaynaynaa, dhammaan waanu ducaynaynaa, dhammaan waan soo dhowaynaynaa. Xilka shalayna maanta hadduu qabtay maayirka Axmed Carab Dugsiye, berrina u xilka ku kalunba.
Horumar waxa weeye degmadii maadaama la magacaabay, ninkii u horreeyey ee laga sugayo horumarka waa aniga, haddii Ilaahay igu simo. Hadday bulshada Cali Xaydh ila qabato, waxaan isku dayayaa isbeddel caafimaad qaba inaan laga arko 6da bilood ugu horraysaba.
Haddii aanu nahay maayirka degmada Cali Xaydh iyo maayir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kaleba, ballan waxaan qaadaynaa inaan ka baxno xigto qabiil inay inta ay walaalaha iyo wada yihiin.
Waxaa laga rabaa degmaa la Nasiye keliya maaha, qof walba kaalintii uu degmada ka geli lahaa iyo wixii degmadu ay degmo ku noqon lahayd in laga wada shaqeeyo, hadday dhismo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay maxay leenahay magaalaynteedii.
Dadka maanta jooga iyo inta maqanba, haddii maanta Cali Xaydh laga dhigay degmo, maaha keliya in looga dhigay cid gooniya ama xubno gooniya. Waxay ku xidhan tahay wax ka dhigiddeedu qolqoljoogta iyo qurbajooggaba.
Annagu haddaan nahay dadkii ka soo jeeday ee u dhashay degmada, waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inta aan tari karno inaan dhinacyada kala duwan ee.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.